Dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku galay, nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur-aankay fahmeen, waxyigii bay fahmeen. Cumar iyo Abuubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, Abuubakar baa ku yidhi: "Cumarow, Ummu Ayman inooge, hambuuqanne, sidii nebiguba u ziyaaranaya hanu ziyaaranay inooge." Markaasuu wayse soo raaceen, Ummu Ayman bay u yimaadeen. Markaasuu mar alliya markay aragtay Abuubakar iyo Cumar oo wada socda, Ummu Ayman way lilmaysay. Markaasuu Cumar, Abuubakar baa ku yidhi: "Yaa Ummu Ayman, miyaanad ogeyn nebiga Ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? Ma nebiga baad nagu xasuusanaysaa?" Macnuhu weeyaane. Waxay tidhi: "Waan ogahay Nebi Maxamed Alle agtii inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanaya baa naga go'ay," bay tidhi. Bal ummaddu siday Qur-aanka ugu xidhneed u fiirso, dhegayso oo faham, walaasheeda muslimaday. Zamanka dadku siday Qur-aanka ugu xidhnaayeen eeg, rag iyo dumar. Maantana maxaa lagu xidhan yahay? Maxaa lagu xidhan yahay maanta? Iimaanku waa maxay? Takdiibun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxay naf ishu arkaysoo dhan beenee, waxa samada ka yimid ee warana rumee. Hada huwa aliimaan. Qur-aanka iyo xadiiska rumee, warkoogana qaado. Wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeelay waa been, waxba kama soconayaan. Labadaasunbaa dhaba. Labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. Dadkii markay warkaa qaateen, adduunkan iyo aakhiro way ku liibaaneen.